Waxaa dhacay dowladda Iiraan waxay aad iyo aad farxad weyn ayay u muujinaysay, maadaama ay diyaarado dhowr ah ay soo riday oo qaarkood xataa duuliyaasha la hayo, maraakiibtii dowladda Maraykanka qaar la gubay, qaarkoodna ilaa hadda aysan saaxada soo gelin, iyadoo ay jirto dowlado fara badan lafteeda ku dhex jira barnaamijkaasi oo leeyahay waa in dagaalka joojiyo. Dagaalkan dad badan oo caalamkiiba ku kacay oo ah xagga shidaalkii ayaa caqabad ka taagan tahay laleeyahay. Barnaamijka waxay ugu heleen saaxiibka Cabdulaahi Faarax. Cabdulaahi ow, soo dhawow. Maanta dowladda Iiraan ayaa waxay leedahay haddii la rabo waan waan in la sameeyo. Anaga horta gacanka barnaamijka wuxuu ka imaan waxaan dhanba waa gacanka Hormus, dagaalka ma aha. Gacanka Hormus iyo horta caqabad ka taagantay, sababtoo ah dowladda Iiraan dagaalkii intay iska rartay ayay caalamkiisa, guri kasta oo caalam kamid ah waa la tabayaa arrintaas dagaalkaasi. Oo maxaa loo tabayaa? Dowladda maadaama ay Iiraan ay cunaqabateyn saartay kanaalkii nolosha ka socotay yareed, xataa hadda waxay jaraysaa leeyihiin internetkay jaraysaa. Kusoo dhawow barnaamijka.
Ustaad, waan dhowahay, asxaabtana aad baan salaamayaa Midnimo TV. Wararkii oo kooban haddaan siino maanta, waxyaalihii maanta dhacay ilaa shalay, saan ognahay baa diyaaradda ugu badnaa shalay Maraykanka laga soo daadiyey. Diyaaradda qaaliga ugu waxaysan ee F
F-16. 17.
Yacnaa 30 maxay diyaaradda oo uu ku dhama diyaaradda magaceeda ma
Waa F-15 weeyaan.
F-15 wataas.
Ah, F-15.
Diyaaraddaas F-15 weli E baa loo raacinayay diyaaraddaas.
Iidan waxay weeyaan talo maninka pilot miyaa iida loo dhacay.
Diyaaradaas oo shalay laga soo riday.
Maanta tale Israel diyaaradda la soo riday.
Laba diyaarad oo dana kadib dana laga soo riday iyo shalay ilaa diyaarada Maraykanka way isdaba dhacayeen. Saan ognahay maanta iyadoo ka jawaabaysa Maraykanka iyo Israa'iil ay waxay garaaceen wadanka Iiraan bay garaaceen, welina waxay ka garaaceen meelaha tamarta iyo kiimikada meelo
Kiimikada, warshadaha kiimikada.
Warshadaha kiimikada ayay aad u garaaceen. Maanta waxay arkaysay oorooyin aad u badan oo kacayan arkaynay. Iiraan laftarkeedu maanta iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta maanta Ayaguna waxay weerareen baa la dhahay, si warbaahinta qoraysay, Talaabiib.
Wacdan ay muujiyeen. Talaabiib garaaceen.
Kubra, yacni ama Talaabiibta weyn ayay hal mar ku kulmiyeen gantaalo.
Gantaalo iyo diyaarad drone ah.
Maadaama da khasaare weli ayna faahfaahinin oo ayna soo bandhigin weli Israa'iil, laakiin waxaa laga soo waxeynayay muuqaalo kala duwan oo kala waxaysan, guryo dad guryo ku dumay, guryo laga soo gurmadka dadka yacnaha la kala daabulayay. Maanta iyana waxaa la sheegay oo kaleta diyaarad uu Maraykanka lahaa in iyana ka degtay magaceeda Kuwait, yacna iyaduna la sheegayo in ayaduna xogay nabar uu soo gaaray. Ayaduna maanta Ayaa la sheegayay.
Dhaawac loo geystay.
Tu kaleta iyaduna waxaa la sheegay Kuwait diyaarado oo xamuulka, yacna xamuulka dhigan diyaaradda dagaalka oo wax daabusho.
Ciidamada qaata.
Ciidamada qaada.
Qaada iyo gaadiidka.
Oo diyaarada qaali weyn ah in ayaduna halka maanta
Oo diyaaradaha weyn ee ciidanka lagu talagalay, ciidamada daabula weeyaan.
ciidamada loogu tala lahaa Loogu talagalay.
Iyo saadka loogu talagalay.
Oo maanta in lagu gubay Kuwait, wadanka Lagu gubay oo diyaarad drones loo adeegsaday.
lafteeda. Sax, garoonka lagu dilay.
Ha, ayaa halkaa jirta. Marinka Hormuz haddaan usoo laabano, marinka Hormuz Iiraan si caadi ah ayuu ugu xidhan yahay.
Waan gartay.
Ruuxay
Sababtay ku haystaa.
Yacnaha dowladda doontana way fasixi, kuway doontana way ka celin.
way Waan gartay.
Xataa waxay tiri Iiraan xataa dagaalka hadduu siin ku istaago oo nabad la qaato oo dagaalka uu siin ku istaago, marinka Hormuz sidii hore ma ahaan doono.
uu istaago, Si hore ma oo shaqeyn Sax, ilaa hadda frequency sirtay fahmay.
sidii hore ma ahaan doono.
Sirta nolosha.
Sirta nolosha ayay fahmay.
Waa gartay.
Yacni camal hadda waxaa laga dhigay meeshii maxaa la jiray dadka muluq marka maxaa la jiray dadka yacnaha meesha xidhay maxaa la jiray ama
Waa macnaha meel kanaal la xidhay waa calashaan.
Ama yacni dadka dega marka xidhay maxaa la jiray?
Waxaa la yidhahdaa isbaaro.
Isbaaro.
Ama slash.
Hadda isbaaro hadda waxay noqotay sharci noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Ha, Iiraan hadday tiraahdo hadda marinka Hormuz Ha.
Waxyaabahay ku doodi kamid tahayba.
Hadda Maraykan yacnaha waxaa leeyahay inay ku guuldareysteen dowladda Pakistan iyo Qatar iyo Masarba Dhexdhexaadinta ay dowladnimada yani ay gudeen Iiraan iyo dhex wadeen Iiraan.
Hawsha diblomaasiyadeed. Qatar iyo Imaaraadii ii sheegay.
Maraykanka iyo Iiraan inay ku fashilmeen ba halka waxay Maraykanka sana codsanayo muddo 40 saacadood ah in dagaalka bal horta la joojiyo.
Maraykanka iyo Iiraan. ay ka dhex wadeen in lagu daro
Iiraan ay ku gacansan tiri maya, lagama yaabo.
Waxaa loo joojinaya tiri waa wadaynaa.
Hadda Iiraan oo maxaa sheegaa Maraykanka hadda baryotamaya oo leh yacnaha Oo is gudbinaya.
oo codsi gudbinaya.
Xataa waxaa la dowladda su soo mariyey Iiraan, xitaa magaceeda lama sheegin, waa la qariyey.
Waa gartay.
Magaceeda waa la qariyey leeyihiin.
Waa dowladaha badan, waa Faransiiskii waxyaalahaas weeyaan.
Waa ma aqaano kulli Ha, maanta
Dowladaha Yurubka waayaan. Laakiin inkastoo leeyahay Qatar lafteeda qayb bay ka tahay leeyahay.
Ha, yacnaha Wada hadallada Iiraan gacan bay ku turtay.
Negotiation, wada hadallada. u kala dulqaadaya. Waa gartay.
Yacnaha hadda waa Iiraan ba wadan baa la tuugaya uu leeyahay yacnaha dagaalka jooji.
Waa gartay inaad Qoodha iyo xeradaha.
Maraykanka sucaadooda isku dhiiba. Gacmeey horta. Waa kuwaas uu dhahay.
Waa gartay.
Tan kalete marka Hormuz haddaan kusii laabano, maanta maxaa la sheegay markab uu leeyahay Turkiga, wasiirka gaadiidka ee Turkiga maanta wuxuu soo saaray un yacnaha markabka anigoo shidaalka weynaa markii labaad maanta uu noo soo maray.
Waan gartay.
Marka Hormuz ayuu noo soo maray.
Dabcan heshiis soo maade.
Hawaashiis yacnaha waa halkan yacnaha Iiraan maraakiibta rabto
Dalkay doontay fasaxi, dalkay doona u diiday. Mar hore sheegtana.
Shiina iyo waxay ku iska qulqulaan.
Waa qulqulaan.
Iska qulqulaan.
Waan gartay.
Laakiin Maraykanka iyo kan kale kofideerka iyo wax taabasan oo dhan ayay ka xanibtay meesha. Intaas oo maraakiib ah ayaa meesha marka Hormuz fadhiya.
Yaa mar Yaa fadhiya.
Yaa fadhiyo.
Sida loo fadhiyo. Waa bar fadhinaya.
Barqa ah yaa halkaa fadhiisanaya. Maanta Israa'iil haddaan kusoo laabno naftarkeeda, maanta diyaarad F-16 ah Ayaa laga soo reeyay si warbaahinta qoraysa.
ayaa la soo riday. Waa Say war qorayeen.
Haddaan kusoo laabano bayloodka, yacna labada baylood ay baylood ma dheheen Maraykanka kuma badbaadina dheheen, ku kaleeto maanta waxaa lasoo dhigay yacna muuqaal ah oo la sheegay yacni soo yacni askari gacmaha kor u fidanaya oo dad shacaba qabanayaan Ayay warbaahinta maanta aad u qaadhiisay.
ay qabanayaan. Waan gartay.
Haddana waxaa la dhahay Haddana warbaahinta markii waxay waxaa la dhahay Iiraan maa la dhahay.
Baraha bulshada qabsada arrintaas. Waa meel kale yidhahdeen.
Waxaa la dhahay waa dagaalka hore Hindiya dhex maray Pakistan, waa baaladihii Hindiya.
Halkaas ku tuureenba.
Baaladihii Hindiya ee halkaa ka dhacay ee ciidamada ee dadka shacabka ee Pakistan qabanayeen Weeyaan baa loo yacnaa kaas Iiraan ma aha la dhahay, yacnaa taas saas inay qorisay.
ay qaban hayeen. Waa gartay.
Wararka hadda intaasay.
Waxaa dhacay dowladda Iiraan waxay aad iyo aad farxad weyn ayay u muujinaysay maadaama ay diyaarado dhowr ah ay soo riday oo qaarkood xataa duuliyaasha la hayo, maraakiibtii dowladda Maraykanka qaar la gubay, qaarkoodna ilaa hadda aysan saaxada soo gelin, iyadoo ay jirto dowlado fara badan lafteeda ku dhex jira barnaamijkaasi oo leeyahay waa in dagaalka joojiyo. Dagaalkan dad badan oo caalamkiiba ku kacay oo ah xagga shidaalkii ayaa caqabad ka taagan tahay laleeyahay. Barnaamijka waxay ugu helaan saaxiibka Cabdulaahi Faarax. Cabdulaahi ow, soo dhawow. Maanta dowladda Iiraan ayaa waxay leedahay haddii la rabo waan waan in la sameeyo.